Waxaan hayaa qof kale oo dhiban, kiis kale oo dhiban oo waxaysan oo miskiin iska garoob ah, maamo anoo caawinayo maamada kale guryaha la degan tahay. Wax kastoo iyada afkeeda niiga sheegi doonto. Waxaa waaye dadka waa wada dhiban yihiin. Ilaahay qof kastoo meeshay ka filanaysa Allah u buuxiyo. Marka maamadan waxay iyada afkeeda niiga sheegto ayaa ka dhageysan doontiin insha Allah. Waxaan awoodo iyo wuxuu Ilaahay ummadaas ugu soo qaadanay fadhigeeda ugu keeni doonaa insha Allah. Waxa la sadaqaysto, bir Ramadaana lagu jiraa, ajirka hala qaato insha Allah. Maama, soo dhawow, hooyaday ku sami tahay, Allah u naxariisto, Siciidaa lahaa. Soo dhawow maama, cawashadaadan usoo gudbi ummadan Soomaaliyeed.
Aniga Saciide Maxamed Xuseen aa lay dhahaa. Miskiin iska garoob ahaan ahay. Gabadhaan abuleeyahan la deganahay. Afar ciyaal oo yaryar ii joogto. Qof waxay kuma siiso, aabahood waa joogaa laakiin waa waayeel oo sare iska jiifo. Waxaan haysan ma jiraan.
Okay, waa hal qolo ijaaraa ka degan tahay meesha?
Hal qolo ijaar ahaan deganahaa.
Ay hadda maxaa kugu cabashadaada kuugu daran oo laga caawiya?
Wixii muslimka Ilaahay nooga soo qaado.
Wuxuu Ilaahay ummadda kaaga soo qaado.
Haa.
Halkaas qol ijaarkay degan tahay, ma awoodo ijaarka inay iska dhiibto.
2 bilo xataa laygu leeyahay.
2 bilaa laygu leeyahay tiri. Aniga hadda maamadaana u maaday, 2 bilaa laygu leeyahay tiri, sida afkeeda ay niigu sheegayso. Wax kalena ma haysato, nolosha wixii ku afur laheyd iyo ma haysato, dabkeeda waa ka dansan yahay, waayeelkaasa u joogo.
Xataa muslimna na siiyey waxaan ku afurno.
Xala muslimnaana siiyey ku tiri, waxaan ku afurno waa maqloosiin. Marka waxaan rajeynaa maama Siciido inaa inagana caawi doontiin Ilaahay dartiis, waxaad awoodiin aa maamadaas kusoo sadaqa doont aa kusoo shaqaysan doontiin. Maamo, adigoo mahadsan, maadaama xal waxaa ku afurta ummadda kugu sadaqaysatay, dadkaas waxaan rajeynaa 100% inay ku caawi doonaan. Waa dad sadaqada jecel, waa dad fiican, waa dad Ilaahay wuxuu kasoo qaaday inay sadaqaystaan jecel. Insha Allah tacaala waa nii soo noqon doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Lambarkaada u yeeri dadkan siday ku maqlaan, shaashadan waa nii soo saari doonaa. Maamadan dhiban Ilaahay dartiis ku caawiya, bir Ramadaanaa lagu jiraa, ha lays caawiyo, Ilaahay dartiisna ha lagu caawiyo. Maama, lambarkaada. Dadku waa iska dhib badan yihiin, waxaa waaye awlaad waa naga xanuunsan tahay, qof kasta oo dhibaata iska haysato. Waxaan rabaa inaad noo duceyso. Waxaa iska naha dhalinyaro, inuu Ilaahay nagu hadiyeeyo xaqa, Ilaahay na tuso, nagu hadiyeeyo. Qof kastoo maanta sadaqa yaraan iyo weyne ma gasho. Waxaad awooddo haddaad sadaqaysato yooma qiyaama hele insha Allah. Markaa maqnaa doono, inkastoo shuxuurteyda aada isku bedesho, waa kuu imaan doonaa, kuu soo noqon doonaa.
Sadaqada bixiyo, habaqayli weliga, ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysan weliba waad helaysaa. Sadaqada bixiyo, habaqayli weliga, ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysan weliba waad helaysaa. Sadaqada bixiyo, habaqayli weliga, ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysan weliba waad helaysaa. Sadaqada bixiyo, habaqayli weliga, ku badbaadi dadkaaga, boqolka
Ka dhigo wax weyn laguma tuurin, sadaqa waaye.
Muraadkiina Allah sahlo.
Raalli noqo insha Allah, waana Aamiin.
Soo qaado meel barako badan. Khayr badan Allah idin siiyo.
Aamiin.
Waxaad filaysan waxaa fileen ba Allah idin siiyo.
Aamiin.
Muraadkiina Allah sahlo.
Aamiin.
Jannatul firdawsna Allah ka dhiga makaankiina.
Aamiin maama, aamiin. Inta dhimatana Allah u naxariisto.
Naxariisto.
Insha Allah waana kuu soo noqon doonaa maama, hadduu Ilaahna gaarsiiyo insha Allah. Afur ka dhigo, wax weyn kuuma tuurin, afur ka dhigo insha Allah.
Muraadkiina Allah sahlo. Afur ma haysana, khayr Allah idin siiyo.
Aamiin.
Maa ka soo qaadeen meel barako qabto.
Aamiin.
Khayr Allah idin siiyo maama.
Haye maama, insha Allah. Asalaamu calaykum. Haye maama. Nolosha dhabta ah ayay degan tahay walaashay Maryan guryaheeda. Todoba cunuga halkan qol aa lagu haya, todoba cunug iyo halkan qola lagu haya. Waxaa waaye xataa sariiro ma haysato, jooryaal ma haysato. Waa ujeediin dhulkaas saligaas aad ujeediina ilmaheeda jiiftaan qaar halkaas jooriya, halkaas sariiraa guryaha taalo. Nolosha guryihii waa kana. Marka Ilaahay aan ka cabsano. Unug waxaa laga yaabaa inaan guryo qurux badan aan ku jirno, inaan nolosheeni aan ka fikirayn, inaan nolosheeni la daaldaceeno, iyadana noloshii saasay xaqiiqada dhabta ay u taalaa. Ilaahay ha laga cabsado. Waxaan codkan ka baryaa, videogan waxaan ka baryaa, haddii adiga aan maanta wax awoodin, please share garay, qofka Ilaahay wax siiye ama awoodo si ay maamadan ku caawiso. Lambarkeeda waa haysatiin. Ilaahay ha laga cabsado, ha la soo kaalmeeyo qofka bini'aadanka. Maanta ilmo agoon waxaa ku sadaqaysata kaama daadan. Ilmahaas waa agoon, waa ilmahaadoo kalo. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Waxaa laga yaabaa inaan dabaqa dheerdheer iyo guryo qurxoon aan ku jirno, noloshina ay saan ay tahay. Marka Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha loo noqdo. Waa nii baryaa, Ilaahay dartiis maamadaas ku caawiya, Ilaahay dartiis maamadaas ha lagu caawiyo. Waana mahadsantihiin insha Allah tacaala, waana la socon doonaa.
Waana umaa doonaa markastoona kusoo noqon doonaa, waana soo wacaa maamada. Ilaahay dartiisa loogu caawiyo maamadaas. Waa mahadsantihi. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Kan sadaqadii oo dad gabdhaa issoo xilqaamo iyo wiilal walaalaheey ah, wixii dhimana waa noo dhiman yihiin insha Allahu tacaala. Maryan ma ka maqnaani, markastoo garabkeeda taaganahay insha Allah. Waan usoo noqon doonaa. Wuxuu Ilaahay awoodo iyo waxa Ilaahay naga soo qaadan waa u keeni doonaa, mana ka maqnaa doono, maadaama ciidina soo dhowdahay. Ilmahaas agoonta todobadaas cunug waa inaad garab qabatiin insha Allah. Ciidda aad ka fikirtiin, waxaad awoodiin oo qofka bini'aadanka oo guryihii iyo nolosha iyo sariiraha ugu bedeli karteen aad ugu bedeshiin oo sadaqa aad u niyeysatiin. Ilma agoon waxaa siiseen xijka inkoo tagta xabad lama dhaamto. Waxaa sadaqaysatiin qiyaama niiga horeysa. Waa mahadsantiin. Intaan kheyr oo kale iyo inta kale waxaan rabaa intii walaalahay i garab taagnaayeen iyo gabdhihii i garab taagnaayeen. Dad badanaa ilmihii ka jiran yahay Maryane, dad badanaa ilmihii qurbaha ku xanuunsan yahay. Inaa u mahad celiso, inuu Ilaahay ka sokow ummadda Ilaahay waxa kaaga soo qaado kugu soo dhiibo aa u mahad celiso. Dadaalkeedii aan lahay waan kuu keena, waan ku garab taagana san kasto insha Allah tacaala. Waxaan rajeynaa inaa noo mahad celiso, inaa noo duceyso. Inkastoo qof kasta oo meel ka baahanta, meesha ay ka baahanta Ilaahay ka dharjiyo, oolaad Ilaahay baar uga dhigo, qurbay joogaan Ilaahay caafimaad siiyo ayaan kaa codsanaa. Ummadaas isku wada duuban, guruubaan nahay, isku wada duuban, inaad u duceyso qof kastoo meeshay ka baahan tahay qurbahaas ay joogto cariirigeeda inuu Ilaahay ugu deeqo. Ilaahayna gacantiisa waaweynta wax kalan Ilaahay kaaga soo qaado. Ummadda u mahad celi una duceey abbaay, waana ku garab taaganaa markastoo.
Waa mahadsantihiin. Gabdhaha walaashay waxay ii keenta waa la ii keenay. Ajir Allah idin siiyo, waana kaga doomay. Inta xanuunsan Allah ku caafiyo, inta oolaad rabta Allah ku siiyo, inta oolaad haystana oolaadada Allah u caafiyo, qaarna Allah idin siiyo. Waana mahadsantihiin. Intaan in ka badan idinka fila hadduu Ilaah yidhi.
Insha Allah qurban waa dhib badan tahay.
Qurbaan dhib badan Oolaad Allah idin barkeeyo, Ilaahayna oolaada idin xafido.
Awlaada Allah u barakeeyo. Adigana Allah kuwa xafilo. Ilaahay waxaan ka baryaa ilmahaas agoonta inuu Ilaahay wax kheyr qabo, bedelka kheyr qabo Ilaahay ku siiyo. Ilaahay waxaan kaaga baryaa xoogaada inuu xooga janno Allah kaaga dhigo. Oolaad todoba cunug la korsho oo abood aan noole way dhib badan tahay. Ilaahay ha ku barakeeyo. Intii wax sadaqaysatana yooma qiyaama Allah u gaarsiiyo qof kasto. Unugana ajir Allah naga siiyo, waxaa sadaqaysana qiyaamaha Allah noo gaarsiiyo insha Allah. Waa isku soo noqon doonaa. Hooyadeed macaanaa joogto, wax kama halaawa, loo garab taagan yahay Maryan, walaalaheedaa joogo insha Allah. Unukan waxaan rajeeyeynaa wuxuu Ilaahay naga soo qaado markasto inaan u keenno. Waana mahadsanta abaa, mana kaa maqnaan doono. Ilmahaas agoontane waa usoo noqon doonaa insha Allah. Waana mahadsanta abaa, insha Allah ajir.
Ajir Allah ku siiyo.
Aamiin, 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 aamiin hooyo, aamiin, aamiin hooyo.